Aynu eegno marka dhacdooyinka ugu waaweyn haddeerta dunida ka taagan ee siyaasadda Maraykankana aada u ruxay, shacabka Maraykankana taabtay, waa qadiyadda Falastiin iyo dagaalkan. Dee dabcan qadiyadda Falastiin yaana dhihinba, waa dagaalkan Qasa. Labada xisbi, xisbiga maanta talada hayana waynu aragna. Madaxweynaha Maraykanka maanta Joe Biden wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee waqti the war time, waqti dagaal lagu dhex jiro, taga Israa'iil taga taariikhda, saasaa la yidhi, isagaana ku faanay. Hadeer waad arkaysay Chicago shirkan caawa ku gebagabeebaya, banaanka waxaa tuman kumanaan iyo kumanaan kun oo qof, waana kulayl oo tuman oo dalbanaya xabad joojin dalbanaya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken gobolku saa sida shimbir melegta ugu wareegaya, 11 jeer, 12 jeer buu gobolka yimid, waxbana kama soo naasacataanin. Maraakiibtii Maraykanka ee gujisyadii USS Georgia oo gujiskii Maraykanka missileskan loo yaqaano dee cruiska iyo gantaalahan dee guided missileska wada gobolku ku siqay goorsii horeyse galay. Abraham Lincoln, USS Abraham Lincoln kan la yidhahdo, isaguna oo carrier strike groupka ay saaran yihiin oo taqaani si fiican, one of the best waxay yidhahdaan strike group in America markay timaado dagaal oo dadka ay ku dhaataan ah ee loogu talagalay Maraykanka inay difaacaan, waxay ku sugan yihiin gobolka kulaalayaan, waxayna leeyihiin Iran ayaan deterrent u nahanay oo xakameynanaa, Israa'iil baanu difaacaynaa. At the same time waxay kuleeyihiin nabadan ka shaqeynanaa. Taasna confusion, dadkii oo dhan baa yaaban, Maraykankii baa shacabkiisi yaaban yahay, jaamacadihii baa encampmentigii aad ogtahay waxa ka dhacay. Bal taas sidee loo fahmi karaa siyaasadda noocaas oo kale ah? Sideese marxaladani ay ku damee kartaa? Maxaase ugu dameeyey oo maarata xogo iyo barnaamijyo ah oo arrintaas soo dhow?
Horta intaanan arrinta Falastiin iyo Gaza iyo arrintaa u gelin, arrintii immigrationkan wax yar kaa ilaa waan ku noqonayaa. Immigrationka marka xisbiga Jamhuurigu immigrationka ganacsiga ku dhisan iyo qofkii shahaado wata ama ganacsi abuuraya in la sahlay aaminsan yihin, laakiin dadkan kale ee waddamada faqiirka ka yimid la cadaadiyo oo aan waddanka inay soo galaan loo ogolaan. Nimanka la yidhahdo Dimuqraadigu waxay aaminsan yihiin in la sahlo socdaalka iyo soo galootiga Maraykanka in la sahlo. Labada xisbina waa meelaha ay aad ugu kala fog yihiin ee dagaalka badani ka taagan yahay. Xataa Dimuqraadigu waxay aaminsan yihiin dadka waddanka in badan joogay ee sharci la'aanta kusoo galay in sharci la siiyo. Marka arrintaas waa habeen iyo maalin. Yani qole waxay aaminsan tahay socdaalka wixii ganacsiga Maraykanka iyo dhaqaalihiisa taageeraya, sida dadka shahaadooyinka waaweyn wata ama daraasaadka samaynaya ama jaamacadaha PhD da haysta ama lacagta badan wata ee Maraykanka ganacsi ka abuuraya, dadka in fiisaha loo sahlo oo lasoo daayo, dadkan kale ee faqiirka iyo qaxootiyadan iyo waxaana la mamnuuco. Qoladanna waxay aaminsan
Kuwan hadda soo galootigaana ku dar, mar haddaad arrintaa ku noqotay, kuwan soo galootiga hadeer joogay ee Soomaalidu ka mid ka tahay.
Kuwaas markii hore maray qolada Dimuqraadigu way u dabceen. Horta sideeda markuu qofku sharci darro kusoo galo, dowladdu sharci kuma siin karto, maxkamad baa sharci ku siin karta. Dowladdu laakiin waxay discretion waxaa jira wax madaxweynuhu samayn karo iyo waxaanu samayn karin. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay warqad shaqa inuu ku siiyo, yay dowladdu ama awood u leedahay, laakiin dowladdu awood uma laha haddaad waddanka sharci darro kusoo gashay. Sifooyinka sharciga ah ee sharciga lagu qaato mid ka mid a inaad soo martid ama qof Maraykana aad guursatid ama waddo kale martid mooyaane, waad soo gashay, automatically sharci kuma siin karaan. Laakiin waxaad xaq u leedahay inaad isdhiibtid oo qaxootinimo isku dhiibtid. Qaxootinimada aad isku dhiibtid markaa maxkamad baad aadaysaa, maxkamadaasaa ama ku siinaysa ama kuu diidaysa. Laakiin hadda Biden marka waxaa ku dhacay cadaadis badan baa la saaray oo uga yimid xisbiga Jamhuuriga iyo dadkii baa lagu kiciyey. Marka arrintii haddeer aad buu u adkeeyey, xuduudkii lasoo galana aad buu u adkeeyey. Sidii hore ma aha, dadka waa la celinayaa. Mexica heshiis lala galoo la yiri ha u ogolaanin inay soo gudbaan. Hadda aad baa loo adkeeyey. Hadda labada xisbi waxaa la oran karaa waxba uma dhexeeyaan xagga xuduudka in laga soo tallaabo. Haddeer labadooda waxba uma dhexeeyaan, laakiin waxa wax u dhexeeyaan in, ma garanaysaa, markaad waddanka gudihiisa soo geshid in sharci lagu siiyo iyo in kale, iyo immigrationka la sharciga ah laftigiisa ee waddanka sifa sharciga lagu soo gelayo. Dimuqraadigu waxay aaminsan yihiin in la fududeeyo, Republicankuna wixii aan ganacsi iyo lacag aan ahayn waxay aaminsan yihiin.
Marka waxaad leedahay mustaqbalka dadka sharci inay helaan mar walba waxaa u fiican xisbiga Dimuqraadiga iyo Kamala Harris. Macnuhu waa saas.
Dimuqraadiga u fiican.
Kuwani way masaafurinayaan. Hadda ninka la yidhaahdo Donald Trump wuxuu ballan qaaday dhammaantood.
Musaafiriistii ugu ballaadhneed inuu musaafiriistii ugu ballaadhneed taariikhda Maraykanka dhici doonta buu yidhi la doorto. Waa sax arrintaasi. Waayo, ta Bariga Dhexe iyo tan Qasa kusoo noqo marka.
Horta arrinta tan sababta loogu muransan yahay, anigu waxaan aaminsanahay hal waxbaa u asala. Arrinkaasi waxa weeye siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Markii hore soo ma garanaysid inaan ku iri, war dadkan siyaasadooda arrimaha dabaddu isma bedesho, in la bedelaana way adag tahay. Siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan Israa'iil iyo Bariga Dhexe, haddaynaan indhaha isku qabsanayn ama aynaan is-indhatirayn, isma bedesho. Madaxweynihii doona ha qabsado. Donald Trump isagu ma tirsana, isagu ku hadda hadduu qabsadana wuu ku cayaaraya, markii horena wuu ku cayaaray. Laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasaddii soo jireenka ahayd. Siyaasadda soo jireenka ana cidda ku dhaqantaa waa Joe Biden iyo Dimuqraadiga iyo Republicankii hore, wixii Donald Trump ka horreeyey. Marka taariikh yar baan dib kuu celinaya. Waddankan Israa'iil la yidhahdo waxaa la sameeyey 1948-dii. Xilligaas waxaa madaxweyne Maraykanka ahaa ninkii aan markii dhawata ka hadlayay oo khabiirka ahaa oo Harry Truman la oran jiray. Dimuqraadi buu ahaa Harry Truman. Dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay Maraykan bay ahayd. Isla markaana wuxuu sameeyey wax la yiraahdo oo uu dowladdan Israa'iil u sameeyey wax la yidhahdo security guarantee. Arrintaa dadku ma waxay iska moodayaan cayaar cayaar, laakiin cayaar cayaar ma waa caqiidoo kale xagga Maraykanka. Israa'iil hadday khatar gasho,
Damaanad qaad dhinaca amniga buu sameeyey.
Ballanqaad xagga amniga ah waa sax wey, inaan af Soomaaliyeeyo wey. Ballanqaad iyo damaanad xagga amniga ah baa dowladda loo sameeyey waagii la asaasay, maaha haddeer. Markaa laakiin meel yar bay ahayd, in yar bay ahayd. Meeshan haddeer Tel Aviv tahay iyo Haifa iyo meel yar, in yar bay ahayd.
Very small amount of Peace.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacay, Qaramada Midoobay baa arrinta soo farageliyey. Carabtii baa loo yeedhay, Yuhuuddina waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, ku heshiiya meesha. Carabta markaa waxaa laga barbaryayay, intan hadda ay Yuhuuddu haystaan u daaya, inta kalena idinku waddanka samaysta. Carabtii waa diiday. Sidaa iyadoo lagu kala joogo, marka khaladka Carabtu khaladkay sameeyeen muxuu ahaa? Khaladkay sameeyeen wuxuu ahaa dowlad Falastiina kumay dhawaaqin, oo Falastiiniyiintii saddex qolaa qaybsaday, may laba qolo, laba qolo, sorry. Falastiiniyiintii waxaa qaybsaday Urdun oo dee waddan madax bannaana iyo Masar oo waddan madax bannaana. Gaza waxa ay noqotay, waxay hoos timi Masar. Masar baa xukumaysay Daanta Galbeed iyo Qudusna. Qudusta, Qudus dee qaybta maaragtay, qaybta bari. Qaybta galbeed markii hore ay qabsadeen, waxaa xukumayay Urdun. Halkaa markay marayso, Falastiiniyiintii waxay noqdeen dad u doodaya xuquuqda Falastiiniyiinta. Ururkan PLO la yiraahdo ama Palestinian Liberation Organization oo Yaasir Carafaad uu ka ahaan jiray, maaragtay, guddoomiyaha ka ahaan jiray, ururkaasi oo aan haddana waddan lahayn, waxay ahayd in inta xorta ah dowlad loo sameeyo Falastiiniyiinta. Lama samayn. Markay ahayd 1967-dii ayaa weerar lagu soo qaaday Yuhuuddii intii ay markaa haysteen waddanka u ahayd. By that timena ciidan adag bay dhisteen, awood bay yeesheen. Xataa waxaa loo malaynayaa xilligaa inay nuclear haysteen xilligaas.
Dadku waa la aaminsan yahay.
Soo weeraray, inkastoo aan ciidana hubanti ahaan ogeyn, laakiin waa loo malaynaya. Saddex dowladood iyo Carabtii kaloo dhan oo taageeraysa baa soo weeraray: Masar iyo Urdun iyo Suuriya iyo Carabtii kaloo dhan oo dee taageeraysa, xataa Soomaaliya ka mid ahayd dadkii taageeraya. Okay, maxaa ku dhacay marka? Six Day War baa la dagaalkii 6da maalmood. Suuriya dhul ay qabsatay iska daaya, iyadii baa dhul laga qabsado. Meeshan hadda Golan la yidhaahdo, buurahan Golan oo hadda Yuhuuddu ay xalaalaysatay oo Israa'iil qaadatay ayaa laga qabsaday. Urdunna waxaa laga qabsaday Daantii Galbeed iyo Qudus.
Iyagaa khatar galay, iyaga dowladda Maraykanka ka jooga tiri, iyaga laftigooda la qabsan lahaa. Waa laba, sow maaha? Masarna waxaa laga qabsaday meesha la yidhahda Gaza iyo Sinai oo ka mid ahayd dalka Masar ee caadiga ah, oo iyadoo aan dhul Falastiin ba ahayne Masar leedahay.
iyo
Jasiiradda Sinai oo dhan waxaa qabsaday Israa'iil baa qabsatay. Halkaa markay marayso, Yuhuud ay ama Israa'iil awood cusub iyo dhul cusub bay heleen. Waxay kaloo ogaadeen inay Carabti ka adag yihiin, waayo saddex inkastoo dee Maraykanka iyo Maraykanku taageerayay, haddana saddex wadan bay saacado gudahood kaga adkaadeen. Halkaa markay marayso, mar walba dowladihii Carabtu waxay ku adkaysteen mowqifkoodii hore oo ahaa, ma garanaysaa, 48-dii ahaayoo wax Israa'iil la yidhahda ma ogolin, dhulkan annagaa le, Falastiin baa le, ha guureen Yurub iyo meesha ka yimaadeen ha ku noqdeen. Yuhuuddiina waxay tiri wax dhuloo aanu celinaynaa ma jirto. Halkaasay muddo dheer ku jirta. Markii la soo gaadhay 93-kii, wax badan adigu marka waa tii ninkii Jimmy Carter la oran jiray, waa kii Masar iyo heshiisiiyey, ma garanaysaa, iyo Israa'iil waa kii heshiisiiyey.
Camp David.
Camp David Accord wixii la oran jiray waa tii la sameeyey, heshiiskii Camp David. Masar dhulkeedii waa loo celiyey oo Sinai ah.
Marka waxaa loogu celiyey warkii bay qaraabaysa.
Heshiis diblomaasiyadeedna baa dhex maray oo cilaaqaad diblomaasiyadeed bay yeesheen Masar iyo Israa'iil, safaaradaa u jooga labadaba. Okay, Carabtii intii kale talaa ku caddaatay. Tala markay ku caddaatay, mar kasta horta waxaan kaa soo dhaafay dagaalkii 73-kii Oktoobar. Yuhuuddu waa ti sigatay oo Masar baa dagaalkaa ku adkaatay, waa ti Masar soo weerartay, waa tii Yuhuudda aad Israa'iil aad loo laayay oo si xun loo soo maaragtay loo soo jafay, waa tii Maraykanku u hiiliyey. Markaasay baqeen oo waa tii markaasaa waxaa bilaabmay wadahadal hoose oo Masar in la maslaxo, maadaamay waddan awood la tahay, dhulkanna dhul Falastiin aanu ahayn iyaga xoog looga qaaday, Masar iyo dhulkooda loo celiyo. Arrinta marka Carabtu ka xanaaqeen waxay ahayd in la kala saaro qadiyaddii Masar u gaarka ahayd ee Sinai iyo qadiyaddii Falastiiniyiinta in la kala saaro. Berigii hore hal qadiyad bay isku ahaan jirtay, wadahadalna Carabtu kama ogolaan jirin. Sababta marka xidhiidhka loogu jaray Anwar Saadaat oo waddamada Carabta marka Suudaan iyo Soomaaliya laga reebo xidhiidhka loogu jaray waxay ahayd, maxaad qadiyaddii waadna gadatay oo waxaad gadatay Falastiiniyiintii baad gadatay baa lalahaa. Isna wuxuu lahaa dee intaasoo sanaa idin sugayay Carabay, waxba waad qaban kari weydeen, anuu dhulkayga waa soo ceshanay. Masar dhulkeedii waa ceshatay. Halkaa wixii laga bilaabo dagaalkii wuxuu ku soo haray Carabtii kale oo aysan Masar ku jirin. Ilan Masar heshiis nabadeed bay la qaadatay Israa'iil, ma og tahay? Israa'iil markaa Carabtan kale waxba iskaga tirin mayso, waxay iskaga tirin dowladdii ugu xoogga weyneyd waxay noqotay dowlad iyaga heshiis laha.